Waaya, Liverpool aan ka hadalno iyo Newcastle United, Arsenal noo sii jooga iyo weliba Man City iyo horyaalka siduu noqday xagga sare. Liverpool aan ka hadalno, garoonka St James Park bay tagtay, 17 kulan lagama badin kooxda la yirahdo Newcastle United, inkastoo dhibaatada ay haysatay ay ahayd barbardhacyada faraha badan. Lixdii kulan ugu dambeysay, kulanka maanta markii laga reebo, shantii kulan oo kale hal mar bay badisay, saddex barbardhac iskugu xigtay. Waxaa loo bixiyey ayadii Brentford kooxaha barbardhaca. 11 kulan bay galeen barbardhac, inkastoo laga badiyey kulanka maanta markii lagu daro laba kulan oo qura. Haddana ma moodaa in ayagoo xitaa kaarka cas qaatay inay Liverpool ruxeen
In badan.
Soco kulankaas?
Horta Molido, ninka roosaha qaatay waa Nicky Bob. Xilliga roosaha la qaatana waa 22 daqiiqo, inkastoo ka hor inta uusan roosaha qaadaninba Liverpool ay laba gool la imaadeen. Waxaan rabaa horta point yar inaan ka hadlo oo ah soo laabashada Liverpool. Laba kulan oo ka mid ah labada kulan oo ugu adkeed ay ciyaareen kulamadii ugu dambeysay, koox Brentford ay kasoo badisay, haddana derby Merseyside Everton ka badisay, koox afarta sare ku jirta haddana kasoo badiyey. Waxaad moodaa meeshaas inay kaaga muuqato niyadda Liverpool ciyaartooydeeda inay soo laabteen. Waxa ugu badan ciyaaryahanka horta kow, koox waxay guul ku gaartaa kooxda ciyaartooyda inay ka go'an tahay inay guuleystaan garoonka gudihiisa. Gakpo goolkiisi ugu horreeyay toddobaadka hore inuu dhaliyo iyo inuu haddana toddobaadkan ama maanta uu Newcastle gool ka dhaliyo, waxay ka dhigaysaa inuu soo gaabinayo dhaleeceyntii loo geysanayay tan iyo imaatinkiisii ama kamid noqoshadiisii kooxda Redska. Salah isbuucii hore wuxuu soo gabagabeeyey shan kulan uusan wax gool dhalinin. Isbuucan caawinuu sameeyey haddana mar kale kulankan. Darwin Núñez toddobaadkii hore bandhigiisa waa laga yaabay derby Merseyside, ciyaartuu soo bandhigay in goolkii Salah isaga u caawiyey, yacni contributionka qaabka ugu qaadanayo kooxda guusheeda. In macnaha laba ka mid ah ciyaartooyda eedaynta ugu badan xilli ciyaareedkan Premier League loo jeediyo in laba kulan back to back ay goolal dhaliyaan, waxay ka dhigan tahay niyad ahaan hadda Liverpool inay diyaar u yihiin wixii lasoo dhaafay inay meel iska dhigaan, ay hadda diyaar u noqdaan horyaalkaas afarta sar qaabkay ugu dhamaysan lahaayeen. Aniga waxaan u arkaa Klopp iyo Liverpool guusha ay soo gaareen, xitaa tan Newcastle maahan, isku darka kulamadii Everton iyo kulanka Newcastle guulaha ay kasoo gaareen horyaalka bis uguma wanaagsanee, xitaa waxay ugu wanaagsan tahay wareegga 16-ka kulanka Madrid ay la ciyaari doonaan, ayagoo niyad leh ay ciyaari doonaan. Taasi micnaheeda waxay tahay marka ugu dambeyntii Liverpool motoorkooda wuu kacay, waana laga yaabaa afarta sare inay ka mid noqdaan haddayba awoodeen laba ka mid ah kulamadii ugu adkaa ee toddobaadyada soo socda ciyaari lahaayeen ay soo guuleysteen.
Aad iyo aad waa kugu raacsanaa. Maantoo kale shaxdiisa dabcan waa shaxdii caadiga ahayd, waa 4-3-3. Ciyaartoydana usoo laabteen, Van Dijk baa soo laabtay, waxaa kaloo usoo laabtay oo ciyaarta mar dambe soo galay Diogo Jota soo laabtay. Waxaan u jeednaa oo kale Elliott laftigiisa oo 59-ka daqiiqa lasoo geliyey, Firmino 59 daqiiqa lasoo geliyey, Tsimikas oo joogay, Matip oo joogay. Marka waxaa moodaa Liverpool meeshii dhibaatada ay ka qabtay oo ahayd ciyaartoyda in ciyaartoyda usoo laabteen. Iminkana waxay istusaysaa Liverpool kaalinta afraad, lix dhibcood wax weyn ma aha, inkastoo weliba kulana baaqiba u yahay. Kulankaas haddii ay badiso micnaheedu waxa weeyaan 38 bay joogtaa, saddex dhibcood bay u jirtaa xagga sare. Marka inkastoo Champions League adag yahay, laakiin St James Park inaad kusoo badisid wax easy ma ahayn. Weliba maanta labada goolna siday u dhaliyaan degdega ahayd, ciyaartoy la dhaliilayay. Aniga inkastoo weligii aan ku kalsoonaa ninka la yiraahdo Núñez oo aan lahaa taageerayaasha Liverpool isdejiya, laakiin haddana waxaa moodaa inay keenayso taas. Newcastle kooxda difaaca ugu fiican bay ahayd. Labada gool maanta marka laga tago, 13 gool baa laga dhaliyey. Kooxda ku xigta yaa weeye? Waa Chelsea, Arsenal oo min 23 laga dhaliyey. Marka kooxda 15 gool baa laga dhaliyey. Kooxda ku xigta waa Chelsea, Arsenal oo 23 laga dhaliyey. Marka in ay saas ugu awood sheegteen Liverpool waxay ka muuqataa halkaasi in ay soo laabatay awoodeedii.
Laakiin aniga waxaan is leeyahay Jurgen Klopp wuxuu ku dagaalami doonaa Champions League. Haddii maanta la weydiiyo Champions League inuu qaado iyo top four hadduu ku dhamaysto season, waxa weeyaan guul ah. Waa oran karnaa Champions League waa adag yahay, sababtoo kooxaha ku jira waa ujeednaa, inkastoo PSG laga badiyey, maxaa la yirahdaa, Man City oo kale waa aragtaa meeshay joogtaa, Chelsea galab galab bay ku jirtaa lafteeda, Champions League rajo fiican lagama qabo, Real Madrid qalab qalab bay ku jirtaa. Marka taa lafteeda marka fursad bay siinaysaa Liverpool inay, waana tababaro yaqaana, Gakpona niyad ba usoo laabatay. Marka aniga waxaan is leeyahay Liverpool hadday top four gasho, Champions League-na final tagto, season fiican bay joogtaa.
Pointigaas waxaa dheer, toddobaadka hore waxaa kusoo laabtay tababarka Jota, toddobaadkan waxaa tababarka kusoo laabtay Diaz. Horta ani waxaan qabaa aragtida, inkastoo championka barnaamij gooni aan ka samayn doono, haddana championka sanadkan Liverpool haddayba qorshaha gashtaan inay ku guuleystaan, sanad uga fudud maahan, cause kooxaha waxba isma dhaamaan. Ani Bayern hadda Bayern awood leh uma jeedi, PSG iska normal waaye, Madrid inkastoo Madrid sanad walba ayagoo laga shakinayo haddana ay ku guuleystaan championka, haddana waxaan u arkaa kooxaha Ingiriiska ay iskala imaadaanna waxay kala helaan ay leeyihiin, cause aqoon fiicana u dhexayso. So marka waxaan u arkaa Klopp haddiiba xilli ciyaareedkiisa koob uu ku badbaadinayo, champion uu ku badbaadin karaa, because champion sanadkan wax badan isma dhaamo. Aragtideeda waa taas.
Waa garta, waa hagaag.